Xabaalo badan baa ku dayacan, qaar daad qaado, qaar yani iskood imika usoo baxay, iyo qaar aan daadka intaan ka reebnay anigu aan dib u aasnay.
Waa xayndaabka guriga martida wakhtigii maxmiyaddii Ingiriiska. Haatanse waxa ay martigelisay boqolaal kun oo qoys oo danyara, balse xayndaabkan waxaa ku jira xabaalo tiro badan islamarkaasna ku dhex dayacan. Xabaalahan ayaa dad goobjoogayaali waxay nooga warrameen in qaybo ka mid a hadhaagii meydkaasi uu la tegey roobabka ama daadadka soo rogmada ee inta badan ka da'a magaalada Hargeysa.
Macalafo dooxu soo saaray baa jira. Waxa weeyaan horta xabaalaan waa dayacan yihiin. Waxa weeyaan dadka kaadida intay ragga soo qaylaan bay kaadi u tagaan, xashiishka lagu shubaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu maxay ahaydee halkaa xabaalaha dayacatirno.
Oo barhkooda aanu ka gurno, xagga sare ku aasno. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda islaamka ah sidii wax looga qaban lahaa ee meeshaa la isugu iman lahaa wax looga tari lahaa ayaanu muslim iyo islaamba uga codsanaynaa.
Halkan ayaan ku suganay waxa weeyaan waa xabaalihii State House-ka qaybtiisa ee bari. Runtii halkan yani xabaalo badan baa ku dayacan, qaar daad qaado, qaar yani iskood imika usoo baxay, iyo qaar aan daadka intaan ka reebnay anigu aan dib u aasnay. Runtii halkan waxaa ku jira waa xabaalo koley waa dad inaga inaga horreeyey. Marka yani sida inagu ugu baahannahay dayac in layna dayactiro markaynu geeriyoono ayay ugu baahan yihiin in la dayactiro. Runtii waxaan ku baaqayaa oo aan leeyahay xabaalahan dayactir bay u baahan yihiin, walow qaarkood aan anagu intaanu gacantayda markaan aragnay inay soo baxeen intaanu soo saarnay aanu gacantayda dib ugu celinay meel kaloo ka bannaan xabaalaha. Marka waxaan ku baaqayaa in xabaalahan bal aad yani isha loogu raariciyo oo laga warhayo oo yani dayactirkay u baahan yihiin ay helaan.
Ciddii tabarucaadkaa ka qayb qaadan karta xabaalaha aanu ku dayactiraynay ee ah dayrka iyo haddii daadka waxyeeladu gaadhsiiyey wax ka qabashadoodaba ay tahay, aanu ka codsanaynaa inay si karaamo le nooga aqbalaan codkayaga. Baaq dheerna waxaan ugu sheegaynaa hadday tahay madaxda, inkastoy ka dhow yihiin madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynayaashiisa soo dabamaray qaarkood kamaanta talada hayaan Allah ka dhige, waxaanu si mug iyo miisaanle uga codsanaynaa inay tabarucaadkaa si dhaqsaa baaqeega uga soo jawaabaan.
Waxaa nasiib darro ah xabaalahan aynu ka soo sheekaynay ee dayacan in ay ku hareeraysan yihiin xashiish aad u tiro badan oo iska soo qubaan reeraha ku hareeraysan xabaalahani. Sidoo kale geel tiro badan ayay goobtani u noqotay xero, kuwaas oo qayb ka mid ah ay ku dhex bakhbakhtiyeen, sida ay dad goobjoogayaali telefishinka CBA u xaqiijiyeen.
Horta xashiishkani laba midba uu noqon karaayo, mid daadku keenay iyo mid xaafaduhu ay kusoo shubeen. Ta kalese geelan waaba geel aad is odhanayso xeraa looga dhigay oo hadh iyo habeen way joogaanoo kama baxaan, heer waxay ku gaadheen ay ku dhex bakbaktiyaan xabaalaha dushooda.
Xabaalahan oon hore uga soo sheekaynay inay ku dayacan yihiin magaalada Hargeysa ayaa waxa ay bartanka ugu jiraan madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamuud Siilaanyo, iyo mas-uuliyiin kale oo xilal muhiima ka soo qabtay Somaliland. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.